Waaye waxa aan ka hadlo o dhani cadaalad iyo sinaan iyo xaq ma tahay? Waayo, maadaama Habar Jeclaa ay Ceelaf Weyn fadhiisatay, Garxajisna Wadani lahaa, Habar Awal mish xisbigoodii loo celiyo, cadaalad iyo sinaan ma tahay?
Aad si fiican.
Waan garta. Haddii shalay teeni ay noqotay oo aynu cadaaladii xoog ku keensanay, xaq ma u leeyihin inay xoog ku keensadaan cadaaladda haddii waxa weeye la xayuubiyey cadaaladooda?
Sax, haa.
Waan garta. Ma ku taageersantay dariiqada cadaaladda iyo saxnaanta ah?
Aad si fiican baan ugu taageersanay.
Waay, adigu saddexda xisbi xisbigeed taageersantay ood is leedahay maanta ku biir? Anuu xisbi ma ihiyo.
Anigu imika Kulmiyaan u jeedaa haddii sidaa fiican u dhaco, waayo berigii horena dee adigaana hogaamiyo, Garxajisnimo nagu hogaamiyey, dee waananu ku hungowno, ceeb baanu dhakada ku qaadana mar haddii ilaa saladadii la duqeeyey.
Marka aad waxaad leedahay Dadka u soo socda baa tahay xisbiga New Kulmiye tegaya.
Nayo Kulmiyaan ha imikadaasaan ahay, qalbiga ka ahay.
Marka waxaad leedahay cadaaladda xataa qayb baan ka noqonaya inaan kala shaqeeyo.
Nacam, wax kasta, muruq iyo maal.
Beelweynta Habar Awal xisbigaad noqonayso waynu eegi doonaa. Anigu laakiin Kulmiye mehi, Kaahna mehi. Odayad ade waxa weeye
Adigu awalba mid maad ahayn.
May, maan ahayn. Awal hore waxaan ahaa nin Garxajisa oo cadaalad u doodaya, activist ah, idaacadda Alcadaala haysta, xisbiga afraad ee qaranka. Laakiin xisbi baan taageeraa markay doorashooyinkii waqtigu soo dhadhowiyey. Xisbigaan taageeraya aan dhisayana waqtigeedaan sheegi doonaa, waynaan dee isu raaci doonaa. Laakiin haddaad igaba sii horreysad xaggaa tagtay waa caadiya.
Biidni
Ama xag kalaba qabatee, laakiin doorta wax mid baynu isku waafaqnoo inaanu Wadani xal ahayn, waynu isku waafaqnaa, taas waan gartay.
Alla xal ma aha eedo, magaceennii buu ceebeeyey.
Waay.
Islaamnimadii buu baabi'iyey, Garxajisnimadii buu baabi'iyey.
Aan soo noqono Aan tan kale kusoo noqono.
Subxaan Allah, ha.
Xisbiyada qaranka in la baabiyo miyaad ogoshay?
May, maya, ma ogoli.
Waan gartaa, raalli kama tihid xisbiyada qaranka in la baabiyo?
Ma ogoli.
Waay, maanta waxaa hadlay kusimaha guddoomiyaha xisbiga oo shirweyne qabanaya, Master Warfa, guddoomiyaha golaha dhexe ahna kusimaha guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Shirweynaha la qabanayo, shirweynaha hay'adii oo dhanba waxaa la faray inay markaa ku daba faylaan nidaamka cusub iyo kusimaha xisbiga. Haddii taa la diido, maxkamad baa la gudbinaya. Haddii maxkamadda ay tiraahdo waxa weeye dee balweynta xisbiga le iyadaa leh iyo hoggaanka iyo majoritygaasi, dee waa alxamdulilah. Haddii ay diidaanna, cawaaqib xumada ka dhalanaysa yaa qaadaya?
Ciro.
Waan garta, aad saa umahadsan, saa iigu jir Axmed Yaasiin.
Waan ku salaamay, caaqil.
Waan kaa qaaday. Adna qola maata?
Anuu nin Habara walanahay.
Waaye, ma Hargeysaad ku nooshay mise Gabiley mise Berbera?
Hargeysa.
Waaye, waad degeysanaysay xisbigii, waad degeysanaysay talooyinkii, ikhtiraacii galbeedkii, shaxda siyaasadeeda sare sida loo dhigayo, soo celintii xisbiga dariiqa loo qaaday, intiiba si wacan bay iyagu u qaateen. Idinku ma qaadateen talooyinkii iyo tusaalihii xaggiinaan keenay?
Marka horeba anagu diyaar banaan haddaan new Kulmiye nahay.
Maasha Allah. Waaye, markaa tiimkeed soo
Siidhigun baanu sugaynaa.
Waan gartay. Ma tiimka dhallinyaradaad ku jirtaa, ma tiimka odayaasha?
Ee tiimka dhallinyaradan ku jiraa.
Waay, marka haddii laynaga xukumo, diyaar ma u tahay siidhigii Cabdiraxmaan uu sitay inaad siidhi ama waraf xun soo qaadato oo aad maalinta khayryada camirta Hargeysa?
Intuu sameeyey la midumaynu samaynaa, waddadii uu maray baa lala maraya.
Good. Waay, haddii Habar Garxajis la boobi waaye, Habar Jeclana Ceelaf Weyn xaqii ay u dadaashay ee ay keentay la boobi waayey, Habar Awal ma niman la xoogi kara, xoxooda bannaan lala mari karaaba?
Dee hadday ku dhacaanba ha sameeyaanba, hadday boobi karayaan ha sameeyaan. Habar Awalna waxaan leeyahay, dee haddii ishiina laga arko ha laydinku socdo.
Waaye, miyaad maanta isleeday shaki kaa saaraya ama caad, maadaama xisbigii xataa ka ahaanu maanta la fadhiyin, inay Kaahin iyo Muuse iyo Samaa iyo Ciro isag fadhiyaan?
Dee soo kaa imika guddoomiye u magacaabay oo Samaale maanu ku darin, guddoomiye maanu ka dhigan oo gacanyare aanu hayn, halkaa ay ka caddaan.
Laakiin maalmihii hore aan odhan jiray labadan war waxana way iswataan, dadka shaki baa kaga jiray.
Ah, in badan buu sheegay kaga jiray, laakiin anu waxaan ahaa Kuwa marka horeba ka boodayba fadhigoodaba marka hore aan diiday anuu inay sii fadhiyaan meesha.
Waan garta. Talooyinka Alcadaala bixiyey, ama tu xisbi ha noqoto, ama qaabka beelahu isu raacraacayaan, ama talooyinka imika ugu dambeeyey dee directionkoodii la qaatay, ama taladan idinkaba aanad siinayo, miyaa Alcadaala wax eexi ku jirta iyo tala xumi naga
May, halkii ugu wanaagsanayd baad kaga haysaa, waa intaasoo dadaal ugu sii daran.
Waay.
Midnimada.
Idaacadda Alcadaala miyay eexda taqaanaa iyo u kaleexashada? Miyaan cadaaladda marnaba ka hiiliya markay doontaba ha noqotay?
Aye, shalayna anagoo habar awala kula socnay, maantana anagoo habar awal ma kula socno. Shalayna Garxajis cadaalad ugu hili waan ku helay, maantana habar awal cadaalad ugu hili. Laakiin waxaan kule
Taasi may ka dhigaysaa
in Aadan Ciise sanadkan loo tumo dee habar awalnimada ku jirta.
Sax.
Shalay bay Sacad Muuse ka deganaa, haddana maanta aan ku ceshada Soomaaliya halkaa fadhiyo.
Daraadna Cigaal baa ka dego Maxamed Ciise, marka Aadan Ciise
Caqlan waa sharcan wax la qaadan kara maaha hadda.
Miyaad marnaba isleedahay Muuse waxbuu idinka hagraday cidda siyaasadiina mustaqbalka ee boqolaalka sane soo socota?
May, intuu dadaali karayuu dadaalay ninkaas.
Miyaad ku aragtay weli nin xataa sidaa ugu cadaalad sameeya oo yidhaahda Ciise Muuse, Maxamed Ciise soo fuulay, anigu Sacad Muusaanay, nin kale Xuseen Abakor, haddana Cabdallah Abakor mar labaad qaadan maayo Sacad Muuse, doorkan xataa Maxamed Ciise lagu cilmaya, Aadan Ciise la siinaya? Yacni darajada intaa leega cadaaladeed uu soo sameeyey, shalayna uu eriyey Xuseen Abakor iyo reer Samatar, uu yidhi inta kale idinka mudan ee qofba ninba ninku ka dhow yow iga dhuumo, halku Cira ka soo kaxaysanayo Cali Abakor iyo Muuse Cabdalle iyo wax noocaasa. Miyaad is oran kartaa nin ka siciimsan oo ka qiimo badan ayaa beelweynta Subeer Awal soo maray marka Cigaal iyo dee laga tago?
May, de Cigaal ardigiisii weeyaan be. Muuse waa Cigaal ardigiisii ugu daba. Habarawalnimadan hadda haddii maanta Ciise Muse la siin waayo, saa taa Muuse la raaci waayo, de nin waliba guyiisa ha qaato, magaalka la kala galo.
Bay aad iyo aad baad umahadsantahay, pointigaas waa kale. Marka waxaad leedahay anigu diyaar baanay qiimo kasta ay ku kacayso, ku dhaaro.
Diyaar baana wallaahi, rinjigeyga midabkiisu nii sheeg, ciyaara jigjiga yar baana.
Jigjiga yar, Jigjiga yar waxay soo qaadanayaan orange.
Ay igu hadlayna kalarka ka bedelo.
Ay. Nimankuna intay suruursadaan uu ka soo degaya gaadhigana uu fadhiisanaya. Gawaadhidana qarankaale ha qabanina, hana rinjiyeynina, waayo rinji buu leeyo, haddii gaas yar iyo kabriid yar iyo wax gaadhaan waa halis, taana inaga ilaaliya. Waayo marka rinjiga lagu tuuro, rinjigu waa wuxuu la dhigan yahay batrool oo kale. Maadaama gawaadhidu ay cashuurteeni yihiin, dee kabriidna ha u raacinina, ila rinjiga waxaa lagu walaaqaa inta badan spirit. Spiritkuna waxa weeye dee bahal batrool oo kala, marka waa halis, xuquuq aadamahana ma wanaagsana. Marka taa waan ka digaynaa, mar walba taa waan ka digaynaa in gawaadhideena qaranku ay gubtaan. Waan ka digaya habar walay, raallina kama yihi. Waxaana waa cashuurtaadii, waa dhaqaalahaagii, gaari haartooba oo $50,000 oo qaranku leeyey oo taasa ku jirta, marnaba tinder buu leeyay oo ku jira. Marka rinji iyo tinder laysku walaaqo, gaari lagu tuuro, dab ha u dhaweynina, marnaba dab ha u dhaweynina. Laakiin rinjigu waxa weeyaan haddaad aragtaan in gawaadhidii laydinka wax qori laga soo tuurtuurayo, dadkii la jiirsiinayo, wuu hayo, rinji saa iska dhaha. Qarankeenu wuu ka maydhi karaa rinjiga, laakiin haddaa kabriid iyo qoraarada ololeysa wax ku dul tuurtaan, gaari ku gubanaya, waana hantidii qaranka. Taa waa fahantay maan malaynaya, waa hantidii qaranka. Marka maalin quraata in laynagu idhahdo 16 gaadho RRU dileeda baa gubtay, no, qaranka ma anfacayso. Maanan digniin mudaharaadada walba dhibaata ka dhacda qaranka. Sababtan taa uga digaya waxa weeye mudaharaad kasta dhibaata ka dhacda, gabadhaa la gubaa, Burco gabadhaa lagu gubay. Marka tani waa gawaadhida ugu badan baa laynoo keenaya, laakiin gawaadhida laynoo keenay qarankaa laha gubina. Markaa rinjiga ku tuurtaan oo shalayba Cira ku tuurayey, dee batrool ha u raacinina. Ma fahantay? Mar malanayse gawaadhida qaranku aanay guban, taasina waa digniin. Waa fahanteen? Haddii gawaadhida qaranku gubtaanna, askarteenna saaran xataa waa ku halis nafta iyo xuquuqal insaanka. Marka mar walba waa mudaharaad salmiya, macnihiisa salmi waad garanaysaa, waa ku Cira inoo sheegayay mudaharaad salmiya. Cabdiraxmaan uu ka barta, madaxweynaha jamhuuriyadda saaka fadhiya, mudaharaad salmiya un Cabdiraxmaan ka barta. Mudaharaad salmiya, salmi, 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 salmi.
Peaceful ah oo respectful ah oo freedom of expression oo xuquuqda insaanka ilaalinaya. Waa fahamtay baan u malaynaya. Mudaharaad salmiya oo kii Cabdiraxmaan Ciro kaluna bas, waxnaa ku darin, waxnaa ka dhimina.
Caaqilka guud ee reer Sheekh Isxaaq iyo reer Somaliland.
Aad iyo aad baan kaaga qaada. Adigu waxay ninkan xadisa su-aashan ku weydiinaya waxa weeye: xaq iyo cadaalad ma tahay nidaamkan ugu xaq soorayo beesha Somaliland iyo beelaha reer Sheekh Isxaaq iyo ummaddan caaqilka u ahay?
Absolutely, waa waxay fadhiisiyey oo waxaan xataa shaqadayda uga habsaamay iminka aan ku dhegaysanayay sida xaqa ah aad ugu adimayso oo wixii aad sheegi jirtay tii oo kale oo dhab ah oo runa waanad ku saxsantahay, waana xaq bay u leeyihiin wuxuuga inay dhacsadaan, maadaama aad tahay anigu nin Garxajis, adna nin Garxajis aad tahay oo xisbi Wadani laydhaa aan lahayn, habaro jeclanaya xisbi leeyin ka ah, xaq bay u leeyihiin habar walba xisbigooga inay niyuu Kulmiye ka dhigtaan, inay soo saaraan, inay gacmo iyagoo isku duuban ay gacmaha isqabsadaan. Sidaad sheegaysana xaafad walba, degmad kasta, meel kasta, guri kasta rinjigaas aad sheegayso ay calaamadda u ah ay soo qaataan oo gobodhida daaqadaha iyo meelaha maxay ay askartu ka arkayso ay ku dhuftaan.
Muraayadda hore ha laga wado, muraayadda hore.
Xagga Muraayadda, muraayadda hadhowna de rinjigaas wuu ka biibaya, laakiin gaarigii ma qaban karo, markaa wuu istaagaya. Taa waan kugu raacsanay, waa fikir wanaagsan, waa arrin wanaagsan. Ma aha xabad isku dhiga, ma aha qori isku dhiga, waa rijigaasuu qof walba qaado. Taasna waan kugu raacsanay. Wixii kale su-aala, guddoomiye.
Waayo, su-aal kale aan qof kala weydiinaya saa igu jir. Axmed Bidaale, adna waa qoloma?
Caaqilka guud ee Jamhuuriyadda Somaliland, Caaqilibaan, waa ku salaamay. Waa nin Subeer Awala oo aad iyo aad ku taabacsan. Barasho wanaagsan.
Way, aad iyo aad baan kaaga qaadaya. Degmadeed adigu ka howlgelaysaa, ka shaqaynaysaa mudaharaadka salmiga hadda maxkamaddu inaga xukunto?
Inaadeer, war baan horta ku hayaa. Ma og tahay berigii Siilaanyo Habar Awal inaadeer dowlad dhan ayaa inaadeer qasab wanaya kaga qaadnay Siilaanyo ee magaranaysa xisbiga ka soo wareejinay. Waa tii Xirsi iyo dowlad dhani saaxib raacday. Maantana tabtaasoo kale ayaa dhacaysa oo waxaan ku tusi doonaa Maxamed Kaahin yeyna Samaale oo inaadeer hadday doonaan xisbiga Waddani ka soo jeestay baan ku tusi doonaa.
Way halka xer bay yihiin. Laakiin adigu xafadeed ka howlgelaysaa?
Aniga waa ku sidaniyo, annagu dee waxaanu nahay nin Subeer waanahay dee xagga waxaa fatay dee markaa waad garan kartaa adigu be.
Waaye, Jigjigaya. Waaye, qaabka aan cadaaladda uga shaqaynayno ma tahay mid duruufteedu sax tahay?
Xaafadda 150 anigu deganahaye, maxaa tiri?
Qaabka idaacadda Radio Alcadaala cadaaladda uga shaqaynaysa ee ummadda ugu kala xaqsoonaysa.
Alcadaala waa niyaho, wax makuu sheegaa, niyuu Kulmiya, isbeddel cusub, eg dhiig cusub baa loo baahanya in lagu shubo. Waan kugu taabacsanay arrinkaa, waanu kugu ogolnay arrinkaa, waanu kugu raacsanay inaadeer niyuu Kulmiya loo baahanya saaxib. Waxaan inaadeer odayaashan inaadeer gaboobay waynu ka tuuranaa meesha, ummad cusuba meesha la keenaya saaxib.
Waaye, aad iyo aad baan ku salaamay.
Oo xulufo cusub baa la samaynayaa, xulufo cusub.
Waay, yar igu jir, midi gal. Qofkii qabayso midi yara gal. Waay, calanka Somaliland qofka sitaa ma maqlaysaa? Waay, qofkaasi ma joogo, waan dejinaynaa.
Haa, si fiican waan ku maqlaya caaqil, aad baan ku salaamaya.
Haye, adna qolo maa tahay? Qolo maa tahay? Khadkaa ka xumar malayna.
Waa qof muwaadin oo wanaagsan, qofka xaqadka ka xun.
Maya, khadkaa ka xune. Luul, aad baan ku salaamaya.
Inaadeer, waan ku salaamay caqilka Somaliland, geesigeena, aad baan kuu salaamay. Aan anigoo horta Saacad Muuse, maanta waxaan taageerayaa Niyo Kulmey, waana sugaynaa. Inkastoo wax kastana hadda dhegaystay, telefoonadayda waa diraa, shaqadayda caawa, waqtiga wax kasta waa qabsanaa, ma garatay? Marka sidaas ayaa cadaala ah.
Qodobadii aan wada taabtay oo dhani muhiim ma wada ahay?
Aad iyo aad, wax xaq waaye oo haddana caqli ku jiro.
Waan gartay. Talooyinkii iyo tusaalihii iyaga aanu siinay ee directionka iyaguna ay soo qaadeen, ay nala qaateen, iyaduna sax ma ahayd.
Ilaa
Sax.
Qayb ma ka noqonaysaa oo ma hawlgelaysaa maalinta ay timaado xukunku? Hadduu inoo dhan noqdo oo cadaaladii iyo sinaantii la qaadana aynu iska fadhino, haddii kalena inaynu isu soo baxno sidii shalay Ciro iyo beeshiisuba u dhacsadeen, inaa u dhacsanaysaan xisbigiina?
Waa dhacsanaynaa, waa xaqiiq. Haddaan Subeer Awal nahnay waa dhacsanaynaa. Hadday dee dhacsan waayaan ayagay u taalaa, laakiin haddii cadaala loo fulana de waa cadaala.
Waa sax, waan gartaa. Waay, xafadeed ka howlgelaysa adigu?
Aniga xaafadan ka howlgalayaa waa ilaa Xaraoor, Jigjiga Yar, ilaa Gabiley aan ka howlgalaya, inkastoo dadkayga ay ka shaqaystaan habeenkiina ay seexdaan Xaraoor iyo Gabiley ilaa idaacadda.
Waay, adigu markaa saasha weydiinaya, ma Jabuuti baad ku kortay mise koonfurta?
Nope, I'm Nairobi, ani reer Nairobi baan ahay.
Waa Sacad Muuse heetay.
Jibriil Abokor dalal baan ahay. Maandhowto aan isla hadalnay.
Waan garanaya.
Sawirkaada bisaa saartay hadde.
Xayaa ka la soo caqilkaagii meyi haddaad saarato.
Ah, wallahi, wallahi, thank you bro. Wax fiican baad samaynaysaa. Samarona maanta kursigan iska leh. Nextna waa Ciise Muuse. Waa hadal cad.
Aniga shacbiga qalbigaan u saaranay, qalabtayday degan yihiin, calaa raas wal caynna. Luulna waa sidaas leeg taageerada ballaaran.
Horta inaad aqli badanta sidan baa lagu ogaanayaa. Niyow dee u dagaalam ciddan Subeero walo cid iska maskiin iska degan, waad ujeedaa xaaladeeda. Waa inaad kicisaa Subeero wal, waad ogtahay waa walaalkaa yar, kici. Samaroontaasna kursiga ha la saaro, xaq bay u leeyihin runtii haddii laga hadlo. Ilaa waqtigii may korin, waa inay maanta ku fadhiistaan. Ciise Muusena xaq bay u leedahay, ilaa de waqtigii way maqan yihiin, waad ujeedaa. Maanta horta Sacad Muuse inay ka qaadato walaalkee asmana xal dhaha walaalkeeda weyn oo ay la dagaalamto, it's wrong. Waa inay taageeraan Ciise Muuse maanta haddii Subeer Awal ay jirto. Dee hadday Ciise Muuse ay taageeraynin, de Subeer Awasha iska seexato, cidna uma baahno.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, pointigaagu waa kale.
Waxay kugu soo qorayaan Gabiley, Wajaale rijigee bay qaadanayaan.
Gobolka cagaaran oo dhan wuxuu qaadanayaa akhtar. Gobolka cagaaran akhtar buu qaadanaya. Waxa Ilaahay dhulka idiin waday ayaa qaadanaysa. Arab rinji madow buu qaadanaya. Wax allaala wixii Jigjiga Yar, Arab maqaaxida inanta ilaa iyo waxa weeye gobolka cagaaran ee Wajaale, intaasi rinji akhtaray la imanayaan. Haddii gaadhigu gawaadhidoodu jidka marayso, haddii Gabiilayta rinji cagaaran, kusoo dhawow gobolka cagaaran. Gaadhiga araryuda, gaadhiga bilayska, kusoo dhawow gobolka cagaaran. Muraayadda waxaa saaran shabag. Shabagii hadduu isiraa ku masax gaadhiga, gebigiisiiba rinjigii baa fuulaya iyo muxuu ahaa tindarkii la isku qasnaa. Gaadhiga markaa parking buu gelaya. Hadduu parking galo, askarigii waa inuu gaadhigiisii iskaga dhex jiro. Hadduu ka baxana, shacbigii baa eryanaya gaadhigina. Markaa shacbigii baa ilaalinaya gaadhiguna, waa hantideennii inoo ilaaliya. Qodobka waa fahanteen. Arab wuxuu soo qaadanaya rinji madow. Ciise Muuse oo dhan waxay soo qaadanaya rinji cas. Garxajisku waxay soo qaadanaya rinji orange oo wadanaya. Waanu ka cadhoonnay. Marka isagana gaadhiga ka saar kor ahaa intaad qaado rinji wadaniya soo qaadato gaadhiga dowladdu sidaa dhe GT da wa gaadhi wasiir, gaadhi kale wax lala GT ambulanska mooyaane. Ambulansku waa red cas, waa qalad gawaadhida ambulansku. Waxa kale GT doo dhan waa caadi. Wac dab dab waa ku dhufanaysaa. Xaafadda la yidhaahdo 31-ka May, Xera Awr iyo 26-ka Juun, iyaguna waxay soo qaadanayaan huruud. Markaa Jibriil Abokor markuu akhtar soo qaato, huruudna ay soo qaataan 31-ka May, 26-ka Juun iyo xaafadda kale. Intaasi waxa weeye xisbiga calankiisii waa huruud iyo akhtar, waa la isku kaba. Ciise Muusena way cadhaysayna, waa reerkii la wareegayo, casaan bay soo qaadanayaan, Maxamed Ciise iyo Aadan Ciise. Haddaba maqlaysaan, Ciise Muuse waxay soo qaadanayaan casaan, laakiin Xuseen Abokor iyo Jibriil Abokor waxay soo qaadanayaan calaamadii calanka oo ah green iyo huruud. Huruud markaa waxay iskale 31-ka May, 26-ka Jun iyo Koodbuur, rinji huruuda. Omar baa yaalla, adeera haya rinjiga akhtarkaana. Jibriil Abokor oo idinkaaba rinjiga dalka iibiyo, Omar baa soo dejiyey. Khasaacadda waa garanaysaan, adeera discount buu xataa idin siinaya.
Free baaba lagu siinaya, maxaa discount keenay? Free baanu kusoo qaadanaa bilaa hadal.
Bakhaarradii ama haddaad doontaa ku qaata. Jibriil Abokor markaa idinkuna cagaar baa soo qaadanaysaan. Ciise Musena waa cadhaysayin. Wax allaale wixii huruuda gaari huruud lagu dhuftayna Garxajis baa iskale, rinji huruuda lala dhacay. Marka yacni 2 saacadood gudahood gawaadhida qaranka oo dhan waynu fadhiisinaynaa.
Meel baa la fadhiisinaya. Berigii dhow tale miyaydaan ragga waaridan maaska usoo xidhay ragga, sababkii ciidanku maas, muraayad, indho markiiba loo dalbay, naftu ka baxday. Askarigiiba xataa baqday oo rinji lala dhacay web. Eeg, nin gebigiisa wada rinji muxuu cid qoriyey? Qorigii baa ka sii siibanaya, waa la waalanaya, waa la isla hasqoobaya. Marka si aanay dhimasha u iman, ciidankii qaranka iska fadhiisanayna, maadaama shaqadii garanaynin, iyagii dismantle ma ka dhignay, waraf baynu la hortegaynaa madaxtooyada. Dhi dhu dha wiif wiif wa fu fa, mudaaharaad salmiya, ma garanaysaa? Taa dee iyada cid idin sharaxi mayso. Yacni waxaan idinku dhaaranaya, wallahu bilahu talahaya, saacada gudahood maxkamaddu waxay soo saaraysaa go'aan in uu yahay guddoomiyaha saxdii ka Subeer Awal wata, qiimo kastay ku kacayso. Haddii uu xabad ridana, khalaas, gurigaa loogu daadanaya. Dowladnima ma jirto oo cidi dhimato. 28-kii hore uu dilay qaar kale ku daro, waa dhadh weeye, isagoo meyda oo dudumadu ku duntay oo tala ay ku farabaxday. Hadduu doonayo inuu buuqaa naga dalbado, ha haysto Samaale iyo Kaahin, ama ha doorto Subeerawal iyo dadka wata iyo caaqilka iyo Alcadaala.
Oo walaal Liiban, ada hadalka ku haystee, annaga miyuu xabad naloo iman karaa? Madaxtooyada muu fadhiya? Maana gurigayga annaga ahayn? Miyuu fadhiyi karaa? Miyuu fadhiyi karaa? Bay kula tahay? Ilaahay baa kugu dhaarshay.
Maayo wallahi.
Wallahi inaanu habeen kusoo hoynayn, waa dhaartee.
Guriga biibsigana uu ka qaxaya wallahi ka tiibile. Hadduu ciidan wax qabanayo, Buram wax ka qaban laha. Ciidannimo ma shaqayso. N total soo dhowow.
Ah, walaal.
N caqliyadda Cirro markaad eegto, ma wuxuu qaadan doonaa Samaale iyo Kaahin, mise wuxuu qaadan doonaa beelweynta Subeerawal iyo shacbigii xisbiga lahaa?
Ninku waa nin haaya maya yaqaan, oo dee imika maya buu ku oranaya, hadhowna haa buu ku oranaya. Laakiin sidaa imika aad ka hadlaysa ay tahay, aad dadkii u tilmaantay qof walba rijigiisa inuu sii dhigto, xataa riji waabaa dhici karta, xataa dukaamada rijiyada diidi kara hataa sii dhigtaan. Laakiin aan waxaan u arkaa wixii isaga u dani waa inuu ogolaado beeshaas halkay marayso ay u badan tahay ay rabto. Hadduu laakiin Soomaaliya inankaa inuu jeebadda ku qaato oo Israa xisbi ka dhiga, maxay ahaydeen, kuu ah, maxay ahaydeen, raacaya taladaada, waxaaga raacaya, dee hadhow qof walba rijigiisa uu haystaa. Weliba siidhibaad waraf baad sheegaysaaye, rijigaa wax walba ka xun. Rijigu waa khatar weeye. Askarku ma dhaqaaqi karo, gaarigu ma dhaqaaqi karo, waddada ma mari karo. Taas baa muhiima. Markaa niyo ninkaa awal bari laydhaa baa kuwii soo qabaan, waa sii degayaa. Halkaa ka wad. Aad baad maasantay. Waa caqliga ay wanaagsan dadkii nolosha fadhiyo ee wanaagga raacayo. Ogaada waxaa soo socda wiigan gudaheed bay waxaas dhacayaane. Qof walba sii diyaar garow, oo dadka dalkii joogo diyaar garow, oo gobolka cagaaran diyaar garow, oo gobolka maxay ahaydee Berbera diyaar garow, oo annaguna diyaar baan Liibaanu nahayo. Rijigaa aad sheegaysa aanu ku khasaarnay ayaanu meel walba ku garaacayna. Waad maasanta. Awal buraa lagu soo qabanaya.
Qoladii rinjigeeda la weydo ayayna gabtay. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleed. Hadday tahay kuwa Garxajis, hadday tahay rinjiga madoowe Arab, hadday tahay rinjiga cas.
Anna anay Deji, anay deji, anay deji, anay deji, qof kale soo qabo.
Qolo walba calaamad bay leeday. Waxa weeye fulaydan markaa ogaanayna xaafadii fulaya. Haddii cagaar la waayo, waxaa la waayey Cabdallah Abokor iyo Jibriil Abokor. Haddii huruud la waayo, waxaa la waayey Xuseen Abakor oo dhan iyo inta Hargeysa joogta. Haddii casaan la waayo, Ciise Muuse la waayo. Haddii madow la waayo, Arab baa la waayey oo taageeradiisu yarayd. Haddii xisbigii Wadani iyo Orange la waayo, Garxajis baa la waayey. Waa fahantay baan malaynaya. Qabiilaynu kala nay, calaamaddu waa taa, waynu kala leenay. Waa fahantay baan malaynaya. Marka caadi, qof waliba shaqadiisuu qaadanaya, qof waliba shaqadiisuu qaadanaya. Casaan iyo Ciise Muuse, Orange iyo Garxajis, madow iyo Arab, Akhtar iyo Cabdallah Abakor iyo Jibriil Abokor, Xuseen Abakor oo casaan sita huruud. Beelweynta Gabooyana waxay soo qaadanaysaa bunni. Buniyow samee salool, balsaakana waa jimce. Buniyow samee salool, bunni bay soo qaadanayaan iyaguna. Caaqilka qarankuna wuxuu soo qaadanaya idaacaddii kuwada ku socdaa ayaa gaarigaasa la baarkan garay. Araryuda lix baa ka baarkan garoobay. Jigjiga yar bay maraysaa. Jidkii Berbera is xidhay, Sheekh waa lagu kala tegay. Gawaadhidii basaska isu socod way jaban weyday. Burco way xidhantay, jidkii Sheekh baa xidhan, Lalays waa la xidhay.
Xalas waa la xidhxidhay, Berbera way xidhantay, halkanay ka degtay, Jigjiga Yar way isxidhay, madaxtooyada agteedii baa waxa weeye halkanay ka dhacaysaa, shanta channel, YouTube, Facebook iyo live. Iminkana waxaan dhignay batomadii Gadabursi u dhiiba, qoladaa kale u dhiiba, kaa kale u dhiiba. Kainiya Muuse Samaalaa tegay, haa, Cirra ag fadhiisteen, haa, guddoomiye ku-xigeen ku dhawaaqa, maxkamadda u gudbiya, shaqada inta kalena shacabka u daaya. Maxaa la shaydaan ku yaal? Wuxuu ku yidhi: "As'alu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Haddaad garan weydo, Cirra markuu garan waayo ahlu dikrigu iman jiray, suu odhan jiray: "Siday waxyiin seenu wax nidhahnaa." Kulmiyana maanta bi ahlu dikrigii soo noqdeen. As'alu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. War dadka cilmiga ule, aayado Ilaahay weeye, dadka shaqada noocana yaqaana shaqadooda u daaya baa layidhi. Marka shaqada haddii laysku qabsado waa la waalanaya. Dalladahaasoo dhanna diyaar garooba, bajetka ku kacaya hawlahan waxaan anaga nagu daayay, ama lacag jineed aanu soo faqno ama aanu jeebka iyaga isticmaalne, nagu daaye wixii hawlaa capacity iyo bajada wixii awadi kartaana waa wadaysaan, wixii ka bubaahanna diyaar baanu idiin lana dhammaantiin, capacity ballaadhan oo ku wada shaqaynaysaan. Soo fahanteen? Hawsha ugu badanna maaha qarash iyo waxaan laga shaqeynaya facilityga, rinjiga yani basaska, gawaadhida, ummadda isu socodka, farsamooyinka mooyaane hawlaha kale ninna qabiilkiisa lagama laalusho, ninna qadiyadiisa lagama laalusho. Marka mid qabiil ku shaqaynaya iyo mid qadiyad ku shaqaynaya iyo mid qarannimo ku shaqaynaya oo qarankii badbaadinaya, qofna qabiilkiisa lagama laalusho. Marka wax laaluusha la bixinaya ma jirte, waa shaqada iyo howlwadeennada meelaha culaysku inagaga imaato inaanu ka fargarayno sidii horeba ay u dhici jirtay. Marka asalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Waa fahanteen baan u malaynaya. Yaa lahay soo qabo.